لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام أنها.
Wuxuu ku bilaabay waa waaridkan, wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan culimada, Ilaahayna noo xifdiyo." Wuxuu leeyahay waaridkani: waxaan dhalay gabar aan dhalay oo da-deedu tahay 18 jir ayaa waxaa naga qaatay naag macalimad u ahayd u ahaan jirtay oo aan moodnay in ay tahay naag wanaagsan. Gabadhii yarayd waxay uga warrami jirtay diinta Masiixiga. Waxay tiri, waa soo booday, raalli ahaada. Gabadhii yarayd wax allaaliya waxay u baahan tahay way u gadi jirtay oo way siin jirtay, waxayna uga warrami jirtay mar walba diinta Masiixiga, waxayna siin jirtay wax walba ay u baahan tahay. Gabadhii waxa weeyaan maalin markii dambeba waxay soo istaagtay. Gabadhii yareyd waxay leedahay: "Kuma qanacsani diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa diin aada iyo aada u adag una xirxiran. Marka culimoy, maxaan sameynaa oo aada igula talin lahaydeen? Gabadhaas see baan kusoo badbaadiyaa oo kusoo celiyaa? Ducana iigu daray," leedahay qofkaas waaridka oo taladana soo weydiiyey. Waxaanu ku bilaabayaa Sheekh Abayub.
Bismillah, alxamdulilah, wabacdu. Runtii adduunyada inta lagu nool yahay waxyaalo fara badan baa la arkayaa, taasoo ay ka mid tahay qofka in lagu imtixaano naftiisa ama ahalkiisa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu nafarayaa marka qofka muslimka imtixaanka iyo dhibaatadu ay qabsato inuusan ka cararin imtixaanka oo uusan dhihin: "Maxaa lai imtixaanayaa?" Alif lam mim, axasiba annaas an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Ilahay wuxuu leeyahay: dadku ma waxay u malaynayaan iimaanka islaamnimada ay sheegteen inaanan imtixaan la marinaynin? Imtixaanada nala marinayo waxaa ka mid a laba nooc. Nooc qofka waxaa lagu imtixaanayaa shahawaad, noocna waxaa lagu imtixaanayaa shubahaadka. Shubahaadku way ka khatarsan yihiin shahawaadka, walow shahawaadku ay ka badan yihiin shubahaadka, sida uu tilmaamay Imaam Ibnu Taymiya fi bacdi kutubihi raximahullah. Gabadhan waxa ku dhacay qalbigeeda waa shubha. Shubhaduna markuu xaqa yimaado ma taagnaan karo, laakiin intuusan meeshii xaqa oolin qofkii waxaa laga yaabaa inuu hunguri raaco, sida hadda gabadha ka muuqata su'aasheeda. Gabadhaa yaray dhashay adduunyaa loo gadgaday, istareex baa loo tilmaamay, xijaabkiina iska tuurtaa loo sheegay, waxaa looga sheekeeyey Ciise iyo maxaa la dhahay rumayntiisa inuu Ilaahay wiilkiisii yahay, janno in lagu gelayo, inaan cibaado iyo salaad loo baahnayn, inaan astur iyo daaco loo baahnayn, wixii ay akrin jireen qolyaha meelaha la warwareega kiristaanka. Intii baa loo akriyey, kabacdina gabadhii waa la fidneeyey. Markaa saas oo kale marka carruurta loo fidneeyo ama qof weyn loo fidneeyo, laba arrinba waa in la ogaadaa. Awalan, waa inaad ogaataa ducada Ilaahay subxaana watacaala la baryayo, gaar ahaan sujuudda. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbi wa huwa saajidun, faakthiruu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Xadiis baa ahaa. Qofku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay, ee sujuudda ducadaha lagu badiyo, waxaad xaqiiq ku tihiin in laydinka ajiibo. Ducadu waa lagama maarmaan. Midda labaad, naagtan gaalada ee macalimadda ah waxyaalaha ay samaysay waa nooc adduunye ah, in gabadhii loo bandhiga xoolo, wax loo gadgado, wax loo qabqabto. Marka xoogayga saacaddan hadda la joogo buuq badan baa ku furan, hawlo fara badan baa loo bandhigay oo isleedahay hooyadaa kama ad helaysid, maxaa yeelay ilmo adigaad dhashay si normal aad ula dhaqmaysa, maaha qof aad sasabanayso iyo qof aad wax ka sasabayso. Saa daraaddeed, laakiin naagtaas kale maclimada sasabashay ku waday, waxbay sasabaysay, saa daraaddeed bay fursaddan meesha ula soo gaartay. Dhinaca kaleete, hooyadu waa inay diinteeda islaamka si fiican u barataa, isla markaasna waa inay dhinaca kaleete ay eegtaa waxyaalahan christianity-ga la yidhaahdo meelaha ay daciifka ka yihiin. Dhinaca ugu horeeya caqiidadan ku saabsan tasliiska, oo saddexdan ilaah hal wey la leeyahay, haddana hal ma ahane waa saddex la leeyahay, waxay ka mid tahay meelaha ugu daciifsan oo.
Oo qofka caqligiisa uusan xataa qaadi karaynin. Sidaa daraaddeed hooyadu gabadheeda iyadoo aan isu xanaajinayn, oon isu waalayn, oon guriga ka eriyeyn, oon la dagaalamaynin, haddana si deganaana ha ugu sharaxdo. Haddaysan iyada kari karinna dad culimo ah ha la fariisiso oo hawsha taqaano, si markaa gabadhii looga hurgufo waxyaalahaas quranka ee shukuugta ee shubahaadka ee qalbigeeda lagu beeray. Ka bacdina ducadii Ilaahay ha laga dabamariyo, hana laga hormariyo. Wax u sheegiddana yaanan laga tallaabsanin. Shubahaadka hadday xaq helaan way ka baaba'aysaa, ama intii xaq la helayo qofka shubahaadkaas qalbigiisa galay ma sahlano in laga saaro. Iskana ilaali isxanaajin iyo dagaal iyo gacan qaadid iyo arrimaha noocaasa, way sii fogeynaysaa xaaladda, way sii cakiraysaa mooyaane ma soo fududaynayso. Intaasaan dhihi lahaa insha Allah. Sheekh Bashiirna insha Allah isagaa kusii daraya inta kale.
Masha Allah.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay slam, wabacd. Runtii waa sida Sheekh Maxamuud uu tilmaamay, waa arrin murug leh. Waalidkay arrintaa lasoo gudboonaatay waa arrin aad iyo aad looga naxo. Carruurtaadii aada dhashay oo gaala raacay, raacitaankii waa sii kale ah, weliba xagga muctaqadkii iyo diintii ah, wax aad iyo aad looga naxo weeyaan. Waana shubha kusoo bilaabatay weeyaan, wayna dhacdaa, waan aragnay sidaas oo kale. Kow waxa ugu horreeya ay tahayna waa waalidku inuu si tartiib oo degan ula tacaamulo, uma bacda dalikana shubhada kusoo korodhay iyo waxaa yimid sidii looga bixin lahaa waa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka culimada inay ula tagto oo gabadhii la waxay su-aal qabto ay weydiiso, sidaana marka ay ku shifowdo insha Allah, ku caafimaado oo lagu qanciyo. Ta saddexaadna waxaan dhihi lahaa naagta macalimada ah ee sabab u noqotay gabadha inay sidaa u kaxaysato, waalidkeedii ka kaxaysato, inaan dib dambe loogu ogolaanin, albaabkeedana in la xiro. Hadday reerku awoodi karayaan in ay meesha ka guuraan ay degan yihiin ama magaalada ay degan yihiin ay ka guuraan, inqitaac ay sameeyaan oo ka gooyaan naagta iyada ah si allaaliya sifadii ay uga goyn karaan, iyagoo aanan markaa muujinaynin wax dagaal iyo colaad ah. Arrintaana waa arrin ila wanaagsan weeyaan, sababtay tahay inta ay iska soo horbaxayaan oo weli ay iskuulkii joogto oo ay weli zamaamul umuur iyada gacanta ku hayso oo ay taladii gacanta ku hayso, inan carruurtii markan taladii bay la wareegtay, waa wax laga dhaadhiciyo oo lagu qanciyo carruurtii. Idan weli awood bay leedahay. Marka sidaa darteeda in haddii la awoodi karayo xitaa meesha haddii looga tegi karo looga tago oo waalidku ay isaga guuraan, waa talo kale weeyaan iyaduna. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay qof ka caafiya su-aalahan ay qabto oo ay weydiiso in loo helo. Wallahu aclam bisawaab.